Gaarigaana ku socdo markii mooto kale lii saara lii ximbaaro waaye. Adi lugahan hadda shaqeey maayaan, wax dhulka awood dhulka ku celi kara ma lihi.
Waa cayaaryahan 22 jir ah, ma awoodo in uu hadda cayaaro kubadda cagta oo ahayd xirfadiisa koowaad. Muddo 3 sana ayuu saaran yahay sariir, waxaana lagu wadaa oo keliya gaariga dadka baahiyaha gaarka qaba. Dhaawaca waxa uu soo gaaray isagoo darawal mooto bajaaj ah, laakiin waxaa la rumaysan yahay in daweyntiisa ay ka dhacday qalad u keenay in ay sii liidato xaaladiisa caafimaadda. Maryan Maxamuud Barre waa hooyadiis, aad ayay uga murugaysan tahay dhibta wiilkeeda soo gaartay.
Hindiya in la geeyo inta wajiisaabin cunugan Hindiya geysta, laf aa ka jaban dhabarka oo dhahay, laakiin laf ma jabna haddii isbitaaladan la geeyey. Hadda isbitaalkan Jasiira ugu dambeeyaan geeyey, ugu dambeeyey wuxuu dhahay meel oo laga haysto waa fahmi le MR soo saar, Digfeer ka soo saar, jawaabdii igu soo celi. Digfeeraan geeyey, waa ka soo saaray. Jasiira u soo celshay jawaabdii. Waxay dhaheen wasaqdi oo isbitaalka hore oo qalay baa looga tegay, laba xididoo neerfe oo saan ah dhexdooda ay wasaqda gashay, waxay ku noqotay buro camal. Neerfihii markay cariiri galeen lugaha waxaasaa haysta, waxaa waaye qaliin intan laguma qali karo, qaliinkiisa Hindiya waaye dheheen.
Cabdiqadar waa curadka hooyo Maryan Maxamed, waana agoon. Aabbihii waxa uu dhintay asagoo ku jira caloosha hooyadii. Waxa uu ii sheegay inuu wada ka ahaa gaari lagu qaado rootiga, islamarkaana uu magaalada ku wareejin jiray si nolosha reerkooda uu u dabaro una caawiyo hooyadii iyo qoyskooda.
Waa baabuur, markaas baabuura wadi jiray subaxdii, habeenkii baabuur 8 saac baabuur wadi jiray habeenimo, subax 3 saac kasoo bixi jiray, rootiga qaadi jiray. Xilliga dambena mar mootaa iska wadi jiray, marna caadi iska ahay, bulina iska dhedheeli jiray.
Waxaa dhanka kale uu lahaa mustaqbal iyo himilooyin fogfog sida dhallinyarada asaagiis ah oo kale. Xirfadiisuna waxay ahayd kubadda cagta, asaga oo u ciyaarayay mid ka mid ah kooxaha kubadda cagta dalkeena, balse rajadaas waa mid luntay hadda.
Naadii Muqdisho United Speed markii la dhihi jiray u dheeli jiray, xilligii Muqdisho u dheelay. Kadib baa Brander lii dalacsiiyey, Brander naadiga weyn lii dalacsiiyey. Adii hal Jarnaal Daawud intaan dheelinne waa dhibkaana ugu dhaco. Ma ciyaar caadi ma ciyaaran, laakiinse Muqdisho Serie C kala soo baxay, Serie B kala baxay, ee la tegey, ee markaa la tegey kabacdi Brander ku wareegay. Waxaa rajeeyay ilaa adiga kubadda heer waa inaan ka gaaro, ilaa kubadda cagta ilaa qaran inaan adigii u matalo, qaran ahaato, safaro kala ahaada, inaan matalaa jeclaay, laakiinse qadarta Allah ay qabsatay, alxamdulilah, waana ku qanacsanaa.
Dhakhaatiirta ku sugan Muqdisho ayaa ka deeriyey xaaladiisa, waxayna ii sheegeen inaysan waxba ka qaban karin, laakiin suuragal ay tahay in dalka dibaddiisa wax looga qabto. Hooyo Maryam Maxamuud iyo wiilkeeda Cabdiqadar waxay si naxariis leh uga codsanayaan madaxda dalka, ganacsatada, shacabka Soomaaliyeed iyo weliba cid walba oo awoodda inay garab siiyaan si ay caafimaad dibadda ah uga raadsato wiilkeeda.
Qof iigu maqan male, Ilaahay ma ogi, bili-aadan aan hadda wax ka sugayo aan is leeyahay Indiya kuu geyni ma jirto. Ilaahay iyo islaamkan muslimkan Ilaahay oo dhex yaalaa, balse ani agoonna waayo, aabihiis anoo caloosha ku jiro iga dhintay. Qof kale hadda iigu maqana male, wax ani aan meel ku geystana maha, noloshiisa kalaanba dhib ku raadiyaaba. Haa, inta muslin oo dhex yaalaa, shacabka ahaato, dowladda ha ahaato, inta muslin oo dhan oo dhex yaalaa, inay wax iigu qabtaan aan ka rabaa dadkaas haddii Ilaahay idmo.
Bulshada Soomaaliyeed daawaleed waxaa u diri lahay inta muslina, inta maqli muuqayga taqaan, dowladda ahaato, odayaasha, dhalinyarta, kulli wax sports dheelo, in wax lii qabto, ilaa wax qaban kare in lii garab qabto. Safarkeyga waxaa la leeyahay Hindii waaye, waxaana ma iska awoodo, ilaah wax awoodo, in wax lii qabto arajee lahay insha Allahu tacaala. Meeshaas aa kusoo quusto caafimaadka ilaah ahayo, laakiinse meesha caafimaad lagu sheega in la aado waa si fiican u wanaagsan tahay. Markii in wax lii qabto ay jeclaa lahay.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.